Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa Telefishinka Qaranka Somaliland oo idii soo dayn doona mid ka mida barnaamijyada aanu idinku talagalnay. Barnaamijkan ayaa noqon doona mid gaar ah oonu kaga warbixin doono buug uu soo diyaariyey Maxamed Cabdikariin Shiil oo garabkayga fadhiya. Buuggan ayaa wuxuu la magac baxay The Global Reaction of MOU. Bal buuggaasi ayaanu Maxamed ka waraysan doonaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenan. Buuggani la magac baxay The Global Reaction of MOU ayaa waxaa qoray ninkan garabkayga fadhiya oo loo yaqaano Maxamed Cabdikariin Shiil. Bal Maxamedow, marka hore kusoo dhawo barnaamijka, iskuna day bal inaad noo sharaxdo haddii aan la yidhaahdo Maxamed waa kuma iyo buuggan aad qortay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad walaal Warsamow aan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsaneed iigu soo dhaweysay waraysigan. Runtii magacaygu waa Maxamed Cabdikariin Shiil. Waxaan ka tirsanahay bahda wax qorta, macallimiintana waan ka tirsanahay, macallinna waanahay. Xagga sharcigana waan oo jaamacadda sharcigan ka qalin jabiyey. Markaa runtii buuggan MOU, Global Reactions of MOU, ama saa falcelinaha caalamiga ah ee ay dunidu ka bixisay heshiiska isafgarad ee dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, ayaa runtii wuxuu noqonayaa buug runtii noqonaya dhaxal ummadda u noqonaya oo laga faa'iidaysan doono ardayda jaamacaduhu, gaar ahaan ardayda xidhiidhka caalamiga ah barata iyo diblomaasiyadda, in ay mawduucan wax ka qoraan oo ay tixraac uu noqdo kanina ayaan rajeynaya insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 55 page buu ka kooban yahay. 55-kaa page waxay isugu jiraan bugaagtii laga qoray MOU-gan Somaliland iyo Etoobiya ay wada yeesheen, bugaagtii laga qoray, books and publicationskii, waxyaabihii websaytyada afka Ingiriisiga ku hadla ay ka yidhaahdeen, waxyaabihii YouTubeyada afka Ingiriisiga ku baxaa ay ka yidhaahdeen, waxyaabihii YouTubeyada afka Carabiga ku baxaa ay bulshada caalamku ay ka tidhi, cilmi baadhayaashu ay ka yidhaahdeen, waxyaabihii websaytyada afka Carabiga ku hadlaa ay ka yidhaahdeen. Marka waxaynu eegi doonnaa xafiisyada istiraatiijiyadda iyo diblomaasiyadda iyo cilmi baadhista ku saabsan ee buuggan ku jira. Xogo badan baa buugga runtii ku duugan, legally, sharciyan, politically, economically, security, waxaasoo dhan ba ayaa xooga la saaraya. Issueskaasoo dhan baa ku jira. Waxyaabaha lagu falanqeynaya buugga issueskaasoo dhan baa ka mid ah. Markaa buuggani wuxuu leeyahay national interest buu leeyahay, muhiimad qaran ayuu buuggani leeyahay. Wax kastoo muhiimad qaran lehna waa in ahmiyad la siiyo gaar ah. Markaa sharaxa guuda buuggan aan kaa siinayaa waa kaas.
Waa yahay Maxamedow, bal waxaad nooga warbixisaa buuggan maxaa kugu kalifay inaad qorto?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Buuggan waxaa igu kalifay inaan qoro, horta runtii dhacdo kasta oo wax kasta oo dhacaa taariikh maaha. Waxaan runtii u arkayay dhacdadan inay tahay dhacdo taariikhi ah. Dhacdooyinku way badan yihiin, inta badanna taariikh waxaa noqda wixii muhiimad qaran leh ayaa noqda taariikh noqda. Marka mawduucan aan qaatay iyo xogtan aan soo ururiyey waxay dhaxal u noqonayaan jiilasha dambe ee soo socda ee jaamacadaha wax ka baranaya, gaar ahaan ardayda baranaysa diblomaasiyadda iyo xidhiidhada caalamiga ah. Waxaa la doonayaa in halkaa laga sii amba qaado oo halkan uu noqdo, magaraysaa, buuggan noo noqdo, magaraysaa, tixraac ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa igu kalifay waxa weeye waa muhiimad qaran buu leeyahay mawduucan.
Waa sax. Maxamedow, aan ku weydiiyo, wakti intee leeg ayay kugu qaadatay buuggan inaad qorto?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta qoristu dhib ma leh, qoristu dhib ma leh, laakiin qaabaynta iyo qorshaynta iyo fikirka Ayaa ka horreeya bar wax walba. Iminka buug waa la qori karaayo, buug waxaan ku qori karaa 2 bilood baan ku qori karaa ama bil baan ku qori karaa buug, laakiin buugga siduu noqonayo, layoutkiisa, sida isku qabanayaan mawduucyadu, sida maaragtay waxaan xogta ay isugu imanayso ayaa u baahan in la sameeyo marka hore la dhigo oo aad ka fikirtaa u baahan waxaan siduu noqonaya, qaabka bulshada aad ugu gudbinayso iyo siduu maaragtay sawirka uu yeelan doono. Waxan inta badanna cilmi baadhis marka la sameynayo, cilmi baadhistu marka hore waxay ka timaadaa waa data lasoo ururiyey. Datadii lasoo ururiyey ama xogtii lasoo ururiyey waxay noqotaa information ama macluumaad bay noqotaa. Macluumaadkuna wuxuu isku sii bedelaa knowledge buu noqdaa. Knowledge-kuna waxay sii noqotaa xigmad bay noqotaa. Xigmadda ugu sarreysa markaa, xigmaddu waa afartaa marxaladood weeye ayuu maraa informationku, xogta ay soo martaa. Marka waxaan rajeynayaa inaan xogtan lasoo ururiyey in information ay maanta noqotay ardayda jaamacadaha ka qalin jabinaysa xidhiidhada caalamiga ah ama siyaasadda baranaysaana ay aqoon ku dabaqi doonaan oo ay aqoonta waafajin doonaan. Xigmadda ku jirtaana runtii ay noqon doonto mid midhaheeda ay jiilba jiil usii gudbiyo ayay noqon doontaa, insha Allah.
Maxamed, oo adigoo inoo faahfaahinaya muhiimadda ama nuxurka buuggan ku jiraa muxuu noqonayaa?
Nuxurka buuggan ku jiraa wuxuu noqonayaa in horta marka hore macluumaadka buuggan ku jira uu noqdo tixraac. Marka buuggan ku jira waxaynu uga dan leenahay inuu noqdo tixraac, taariikh uu noqdo, maadaama dee muhiimad qaran uu leeyahay, inuu noqdo in la dhigo madxafka taariikhiga Somaliland in la dhigo, maadaama ay tahay dhacdo taariikhiya oo aan hore nooceeda oo kale aanay Somaliland uga dhicin. 32 sannadood ayaynu Somaliland ku jirtay xabsi siyaasadeed oo xeelad ku dhisan. Sanadkan 2024-ka ayaa albaab laynaga furay. Marka waxa weeye waa taariikh aan hore u dhicin weeye. Somaliland albaab walba way garaacday oo aqoonsi baynu raadinaynay caalamka. MOU dan imika waa saameyntiisu aad iyo aad bay runtii weynta. Aqoonsi caalamiyaynu raadinaynay 32 sannadood. Waxaynu tagnay Midowga Afrikaanu tagnay, Jaamacadda Carabtaynu tagnay, Midowga Yurub baynu tagnay, qadiyaddeenaynu hordhignay. Albaabo badan baynu garaacnay. Maraykan iyo Asia iyo Afrikaba waynu soo marnay. Waxa weeye markaa cid inoo soo jawaabtay oo juuq inoo tidhi oo war cad ina siisay ma jirto. Waxa weeye markaa tallaabadan runtii uu madaxweynuhu qaaday 2024-ka horraantiisii waxay ahayd tallaabo runtii aan hore loo qaadin oo falcelino badan ay ka dhasheen. Falcelinahaasoo ina baraya in danta shacabku ay ka weyn tahay wax kasta oo laysku yahay ama wax kasta oo la wadaago, ha noqoto diin, ha noqoto dhaqan, ha noqoto isir. Waxa weeye danta shacabka ayaa wax walba ka muhiimsan oo ka weyn. Loo eegi maayo waxaad rumaysan tahay iyo waxa cidda aad tahay iyo meesha aad ka timid. Waxay danta shacabkaagu ay ku jirto ayuunbaad yeelaysaa. Taas ayuu markaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu sameeyey. Aynu runtii arrintanina ay tahay arrin jiilba uu jiil ka dhexli doono. Waa arrin masiiriya, maaha arrin cid gaari ay leedahay, arrin ka weynaatay oo ka kortay mucaaridnimo iyo muxaafidnimo intaba ayay runtii noqonaysaa mawduucani uu yahay.
Maxamedow, buugganoo noqonaya buuggii ugu horreeyey noociisana ee cidi qorto, yaad is leedahay ama yaad ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan?
Waxaan ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan, sidan horeba u yara iftiimiyey oo aan wax uga yara sheegay, ardayda jaamacadaha Somaliland wax ka baranaysa, gaar ahaan ardayda baranaysa xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda, ayaa runtii buuggani uu noqonayaa mid tixraac u noqon kara oo ay wax badan ka faa'iidi karaan. Mawduucanina uu noqon karaa mawduuc ay wax badan ka qori karaan kuna hogaamin kara ilo kale oo xogeed. Waayo markaad wax qorayso ama aad wax turjumayso, waxa aad helaysaa xogo kale oo badan baad helaysaa. Markaad buug imika turjumayso ama aad buug qorayso ama aad mawduuc wax ku qorayso, raadintan aad raadinaysaa waxay ku siinaysaa ilo kale oo muhiimad gaara kuu lahaa oo aad markii horeba aad jeclayd inaad hesho, oo wax badan baa aad ka faa'iidaysaa. Haddaad doonaysa inaad libax badeed soo ugaarsato, waxa laga yaabaa inaad kalluuno badan oo aad markii horeba jeclayd inaad hesho. Marka waxa weeye Waa xog muhiima oo ku hagaysa ardayga inuu xogo kale oo muhiima laftooda uu heli karo.
Maxamedow, bugaag hore oo sidan oo kale ood qortay ma jiraan?
Way jiraanoo waxyaabaha dan muhiimad qaran leh runtii aad iyo aad baan u tixgeliyaa oo ahmiyad gaara baan siiyaa. Iminka waxaa jira buug la yidhahdo Roots oo aan turjumay baa jira. Roots waxa weye wuxuu ku saabsan yahay qoys Amerikaana oo isirkiisa helay inuu oo ogaaday inuu asalkiisu ka soo jeedo Gambia, oo qoyska keliya Amerikaana dadkii 12-kii milyan ee slave trade-kii, dee waad garanaysaa, galbeedka Afrika laga qaaday, dadkii Maraykan la geeyey, waa qoyska keliya ee ogaaday inuu Gambia ka soo jeedo, gaar ahaan tuulada Jafure oo ku taala Gambia. Marka waxa weeye national interest buu leeyahay. Buuggaas waxaa lagu turjumay 37 luqadood. Asia 20 luqadood ayaa lagaga turjumay, Yurubna 17 luqadood. Luqadda 38aad afka Soomaaliga noqday. Dee arrintaas waa national interest, muhiimad qaran bay leedahay. Dee waxa weeye afkii Soomaaliga wuxuu noqday afka keliya Afrika oo dhan matalaya. Afrika oo 3000 oo luqadood oo indigenous ah oo ama dhalad ah lagaga hadlo ayuu afkii Soomaaligu matalaya. Marka waxaa runtii buuggaasi buug iga weyn buu ahaayoo anu dee 1984 baan anu dhashay, laakiin buuggaas waxaa la qoray 1987 ba, 1976 baa buuggaa la soo saaray.
Waa sax.
Marka buug iga weyn buu ahaa runtii oo dhow 8 sano meelaha iga weyn buu ahaa buuggaa la turjumay. Alxamdulilah, wax weyn baa runtii aan ummadda uga faa'iideeyey. Buuggaas waxaa jira buug la qoray oo ay qortay Nadine Gordimer, gabadh la yidhaahdo South Africana oo qorayada ka warrama, inta badan wax ku qora rayska iyo waxaa. Buugga waxaa la yidhahdaa July's People baa la yidhahdaa. Buuggan iminkaan qoray wuxuu ka warramayaa Pan Africanism buu ka warramaya. Buuggaan turjumay Pan Africanism buu ka warramaya oo in Afrika dib loogu soo noqonayo ay ku dhiirigelinaya dadkii halka dadkii Afrika laga qaaday Maraykan la geeyey. Wuxuu ku dhiirigelinaya in Afrika dib loogu noqdo. Buuggan kale gabadhani qortayna 1981 bay qortay. Waa buuggay Nobel Peace Prize ku qaadatay waa buuggaasi. Isaguna buuggan wuxuu saadaalinayaa in Afrika laga yaaci doono, dadka caddaanka Afrika ka yaaci doonaan, Yurub u yaaci doonaan. Waa laba buugoo iska soo horjeedo. Inta badan dadka literacyga baranaya ama luqadda Ingiriisiga baranaya ayaa inta badan comparative study ku sameeya oo wax ka barta, wax ka qora. Marka buugga waxaa la yidhaha July's People baa la yidhaha. July waxaa nin madow buu ahaayo Afrikaan oo waxa marti u noqonaya dad caddaan ah oo odhanaya, "Julayow, adaan marti kuu nahay ee dadkan madowyaanayna dilne, gaadhigayga wadoo waxaad tidhahdaa anaa mudanihii reerkan ah oo dadkan anay shaqeeyaan si aan u badbaadno." Marka waxay u yaacayaan Johannesburg bay u qixi doonaan, halkaas tagooda. Waa taariikh dheer. Marka buuggaas aan kuu sheegaye Roots, runtii national interest buu ayuu lahaa buuggaasi. Buugaagta saasoo kale waan jecelahay inaan wax ka qoro muhiimad gaara. Mawduucan waa mid national ah, waa qarankeenii, waa Somaliland, waa waddankeenii, wadaniyadii buu ka hadlayaa. Kani wuxuu ka warramayaa waa Africa oo dhan buu ayuu hadlayaa buuggan. Kan markan aan ku leeyahay macnaha Africa oo dhan baa laga waayay luqad lagu qoro buuggaas Roots lagu turjumo, lagu sii turjumo. Soomaaligaa noqday afka keliya lagu turjumay. Marka taas Africa oo dhan baynu matalaynaa. Iminka buuggana waa national interest, waa danaheeni. Way jiraan buugaag yar kale oo aan qoro ardayda. Iminka sanadkan Carabiga dhigay, ardayda u dhigay, Nuurudiin ka dhigay, buug waxaan u diyaariyay la Macalinka Guriga oo ku saabsan kelimaadkii Carabiga ahaa oon af Soomaaliga uga dhigay iyo sida yara curiska loo qoro, ardayga uu tixraac yar ka heli karo, iftiimin magaraysa inuu bal ardaygu ka heli karo, maadaama 33-kii sannadood ay Somaliland jirtay aan ardayda manhajka loogu darin qaabka curiska loo qoro, iyadoo Carabigu uu ardayda ku adag yahay runtii, oo markiisa hore Carabigu ay ardaydu magaraysa ay lahayn wuu adag yahay, haddana marka la curis Carabiga qor, runtii taasina waa aday kale keenaysaa. Markaa waxaan is idhi bal ardayduna Carabigu ha u fududaado. Buuggaas ayaan sanadkaa aan joogay aan u qoray. Marka waxyaabaha national interest leh ama muhiimad qaran leh aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaya.
Waa sax. Faa'iide intee leeg ayuu bulshada Somaliland yaa u leeyahay buuggani, Maxamedow?
Barnaamijkan, mawduucan aan MOU-ga, dadkeenna in badan baan fahansanayn oo u haysta wax yaroo madaxweynuhu iska wad wata iyo xukuumaddiisu ay iska wad wataan runtii, laakiin waa mustaqbalkeennii weyn. Waanigii kuu sheegay, kuu yidhi 32 sannadood bay Somaliland ku jirtay xabsi siyaasadeed. Waynu ka baxnay xabsigii siyaasadeed. Halkaas waxay noqonaysaa markaa bar mustaqbal cusub ayaa u bilaabmay Somaliland. Waxaana loo baahan in halkaa laga sii bilaabo, laga sii amba qaado. Marka la Soomaali Ethiopia markay inoo bilowdo, dee albaabi furmay weeye, in halkaa kasii wadun baa loo baahan yahay oo aynu u sii marno waddamadii kale ee caalamka aynu usii marno. Dadkeena Somaliland waxaan u sheegayaa in mawduucan yahay mawduuc weyn, mustaqbaliya, masiiriya. Buugganna runtii waa itus oo itaabsii, wax badan bay dadku ka arki karaan oo ay halkaa ka ogaan karaan.
Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, Maxamedow.
Maxamedow, maxaad kula talin lahayd inta buuggan arkaysa ama intayna daawanaysa ee ku garanaysa adiga? Talo buuggan ku saabsanood siin lahayd ma jirtaa, Maxamedow?
Waxaan kula talinayaa dadka i daawanaya ee muuqayga iyo magacaygaba garanaya, waxaan kula talinayaa ama aan muuqayga iyo magacayga midna garanayn ee buuggan runtii mawduucan uu ku socdo, ya waxaan kula talinayaa in waxyaaba wax kastoo muhiimad qaran leh, wax kastoo muhiimad qaran leh inay magaranaysaa ahmiyad siiyaan oo danta qaranka ay ka horreysiyaan danta shakhsiga.
ee buuggan Waa sax.
Waayo markaad danta shakhsiga ka horreysiiso danta qaranka, dee taadana Ilaahay baa adiga hagaajinaya.
Waa sax.
Ta guud haddaad ka shaqayso, taada gaarkaana Ilaahay baa hagaajinaya.
Waa sax.
Marka waxa weeye, tani waxa weeye waa national interest wey. Arrinta national interestka waxaan leeyahay waan ku baraarujinaya. Buugganun maaha, waxyaabo badan oo national interest u baahan baa jira. Haddii degmooyinka la dhisayo oo laga qayb qaadanayo horumarkooda, waddooyinka haddii la dhisayo, haddii ciidanka lala shaqeynayo, la caawinayo. Maalin dhexda ahayd baa waxa dhacday, anigoo waxaan marayay meelkaasaan marayay, halka ishaarada maaragtay gargaar agteeda ayaa markaa waxa dhacday, traffic baa meesha joogay. Deedna ishaaradii ayaa guluubkii casaa ayaa baxay, xaggay ahayd markaa in la istaago ayaa gaari baa soo cararo, deedna wuu taw buu yidhi. Ninkii traffigaa baa ku war joog joog joog, wuu istaagi waayey. Markaa waxaan ka yara fikiray markaa haddii imika markan haddii uu gaari haysan lahaa, intuu ka daba istaadhun buu ayar ka dhaqaaqi lahaa. Qof waddada mari, gaari waddada marayay buu joojiyey, ari joog buu ku yidhi, wuu joogi waayey. Eeg, waa national interest wey, waa muhiimad qaran ayay leedahay arrintaasoo kale.
Waa sax.
Inuu u istaagay ahayd, soo ma?
Waa sax.
Marka waxa weeye arrimahaasoo kale waxaan aad baan ugu dhiirigeliyaa bulshadu inay maaragtay ay fiiro gaara siiyaan.
Waa sax. Waa sax. Ugu dambeyntii, falcelinta aad is leedahay buuggan waad kala kulmaysaa, Maxamedow, maxay noqonaysaa?
Falcelinta ugu dambaysa aan isleeyahay buuggan waad kala kulmaysaa waxay tahay in buuggan maadaama uu yahay mawduuc taariikhi ah, in horta madxafka qaranka taariikhda, madxafka taariikhda qarankeena in la dhigo buuggan ayaan rajeynaya insha Allah, waan ku rajo weyna.
Waayahay.
Waayo waa taariikhdeenii, waa wacyigii ummaddeenna, waa mustaqbalkii iyo masiirkii shacabkeenna. In meel lagu soo wada jeesto oo buuggani uu noqdo mid lagu hubsado hoyga fanka, hoyga dhaqanka iyo taariikhda ee Somaliland ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Biidnillahi kariim.
Biidni illahi kariim. Waxaynu haatan soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey anigoo Warsamo Cali Gooda. Barnaamijka waxaa igu wehelinayey Maxamed Cabdikariin Shiil oo qoraaga buuggana. Barnaamijka waxaa isku dubaridkiisa iyo farsamadiisa qaabilsan Maxamed Maxamuud Ismaaciil Maxaayo. Intaynu kan mid lamida isugu ku kulmi doonno, waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantaan ku idhaahdo markaa.
Allah yacizak, Allah yacizak.